Bard, Google waxa ay bilaabaysaa chatbot u gaar ah. Kaaliyaha ayaa xitaa abaabuli kara safarro oo la xiriiri kara app-ka kale. Waxayna mar horeba caddahay in Bard uu sidoo kale asal ahaan beddeli doono Docs, Drive iyo Gmail. Ilaa hadda, Google chatbot Bard ayaa ugu horrayn tijaabo ah. Shirkaddu waxay si degdeg ah u soo bandhigtay algorithm-keeda dadweynaha bishii Febraayo si ay uga falceliso guusha Microsoft iyo OpenAI ee ChatGPT. Laakiin Bard diyaar uma ahayn iftiiminta weli. Sirdoonka macmalka ah ayaa bixiyey jawaabo khaldan oo dhalanteed iyo qiimaha saamiga Alphabet ayaa hoos u dhacay. Dhanka kale, Bard wax badan ayuu bartay. Barnaamijku wuxuu la mid yahay kan ku tartamaya GPT-4. Taasi waa sababta Google ay hadda u rabto inay ka dhigto chatbot ka mid ay heli karaan dhammaan isticmaalayaasha adeegyadeeda daruuriga ah ee dukumentiyada, Drive iyo adeegga iimaylka Gmail. Intaa waxaa dheer, Bard ayaa mustaqbalka isku dari doona oo soo koobi doona macluumaadka laga helo bixinta Google ee kala duwan sida Maps ama YouTube. Warshadaha hal abuurka ah ee dagaalka difaaca ee ka dhanka ah sirdoonka macmal. Saaxiibayaal, waa anigoo ah Salaymaan Cumar Maxamuud. Sidii aan idiin ballanqaaday, weli diyaar ayaan u ahay follow back-tiina hal mar isoo follow garee. Mahadsanidiin. Sirdoonka macmalku si isku mid ah uguma hanjabo dhammaan shaqooyinka, ayuu yidhi dhaqaalayahan Daniel Susskind. Tiknoolajiyada ugu dambeeyey ayaa aad ugu hanjabaya shaqaalaha xafiiska marka loo eego shaqaalaha buluuga ah. Bard waxaa kale oo ay xogteeda ka qaadaan natiijooyinka raadinta mareegta Google ee hadda. Gaar ahaan awooddan helitaanka ilo kala duwan ayaa ah waxaa hadda Bard ka dhigaya tartanka OpenAI. Ilaa 4% eber dulsaar, wakhti go'an iyo dhigaal maalmeed ayaa halkan qiimo leh. Tani waa tillaabada ugu horreysa ee xagga awoodda cusub ee aasaaska u ah Bard, awoodda lagula xiriiro app-ka iyo adeegyada kale si loo bixiyo jawaabo waxtar leh. Yuri Pinansky, maamulaha badeecada Bard. Tani waa aag aad u da'yar oo ay ah, hadda waxaan weli wax baranaynaa oo si dhaqso leh isu beddelaynaa. Bard waxay ku salaysan tahay Google's PaLM 2 algorithm, kaas oo shirkaddu hadda ku sii horumarinayso tillaabooyin degdeg ah. Gaar ahaan, waa in uu si ka fiican u fahmo luqadda bini'aadamka marka loo eego tartamayaasha, sida tusaalayaal ama erayo. Waxaa kale oo uu u kala qaybin karaa howlo adag oo uu samayn karaa tallaabooyin fudud oo ka jawaabi kara khaladaadka marka la tilmaamo. Maamulaha Google Sundar Pichai wuxuu hadlayaa inta lagu guda jiro fadhiga muhiimka ah ee Google. Shan jeer ka xoog badan ChatGPT. Tartanka madaxa Google si uu ula qabsado. Marka loo eego aragtida Google, PaLM 2 waxay leedahay faa'iido kale. Moodeelku wuxuu u baahan yahay awood xisaabin yar si loo xisaabiyo jawaabaha marka loo eego kuwii ka horreeyey. Google sidaas darteed waxa ay ka dhigi kartaa mid ay heli karaan tiro badan oo isticmaalayaal ah, iyada oo aan shirkadu gaadhin xadka waxqabadka xarumaha xogta. Way ku habboon tahay in caawimada loo sii marayo Bard waa inay ahaato mid bilaash ah. Adeegyada sida Google Docs, bixiyaha ay xafiiltamaan Microsoft, dhanka kale, waxay hadda ku dalacaa $30 bishii adeegga AI Copilot ee xafiiska. Mustaqbalka, Bard wuxuu u ururin doonaa macluumaadka dhammaan isticmaalayaasha adeegyada Google iyada oo loo marayo kordhinta. Tusaale ahaan, isticmaalayaasha Gmail waxay codsan karaan soo koobidda dhammaan iimaylada mawduuca ama soo diraha. Isticmaalayaasha dukumeentiyadu waxay ka raadin karaan macluumaad gaar ah dukumeentiyadooda ama waxay ka raadin karaan macluumaadka adeegyada kale ee Google sida YouTube ama Maps oo ay ku dhejiyaan qoraal ahaan. Gaar ahaan, xogtan isku dhafka ah ee laga helayo bixinta Google-ka ee kala duwan waxay ka dhigi kartaa Bard bixinta gebi ahaanba cusub. Tusaale ahaan, adeegu waa inuu si toos ah u soo saaraa dhammaan qorshayaasha safarka, oo ay ku jiraan hudheelada iyo makhaayadaha, iyada oo la tixgelinayo doorbidista isticmaalaha si fudud adoo soo saaraya tikidhada duulimaadka. Macluumaadka Gmail oo lagu daray xogta khariidadaha. Sixirka dhabta ah ee kordhintu waxay ku jirtaa awoodda lagu isku daro macluumaadka ka soo baxa kordhinta si dareen leh, hab dabiici ah, sida haddii aad la hadlayso saaxiib, ayuu yidhi maamulaha alaabta Google, isagoo sharaxaya barnaamijka. Si kastaba ha ahaatee, Bard hadda maaha mid khaladaad la'aan ah, waa sida waalan oo leh jawaabaha qaar sida ChatGPT oo la tartamaya. Maareeyayaasha alaabada Google waxay u daayaan hubinta xaqiiqada isticmaalayaasha, Laakiin waxay si toos ah u soo bandhigaan xiriirinta natiijooyinka ku habboon raadinta shabakada caadiga ah, si ay ugu fududaato isticmaalayaasha inay kala saaraan jawaabaha.